Audio Jungle.
Isku mid leewan waraas ma rabo, mis saana rabo, iska gaari ma rabo. Ha bashar ku qab gaariyaasha taa magaalada dhan ku qab. Haye, ha, bismillah, haye, ha, bismillah, ha, waa hadli karaa soo ma? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintii ciidulfitriga oo Baraawe weligeed aanan ka dhicin. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed degmada Baraawe si weyn ay ugu qayb qaateen. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu weyn yahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Baraawe, ciidamada booliska Soomaaliyeed ee degmada Baraawe, sida taliyaha ciidanka booliska degmada Baraawe Mr Cabdiqaadir iyo taliyaha amaaduulka ciidanka SNA Jamow iyo AMISOM iyo shacabweynaha, odayaasha, haweenka, dhaqanka, dhallinyarada dhammaan waxaan leeyahay iyo bulshaweynta Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan degmada Baraawe, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa haween ciid ah ee degmada Baraawe ciiddeeda aad iyo aad u socoto, aad u jeediin sida sharafta leh ee magaalada u yaacaysa waa u jeediin. Waxaan rabnaa in magaaladii beri caawa ciid ciid ee tahay, reerreen ee tahay. Waxaan rabnaa madaxda Koonfur Galbeed dhammaan waxa uu baaqayaa inay yimaadaan degmada xasiloon, caanaha nabadda, geelka, xalwada, buskudka, malayga, ciidda, nabadda, caanaha inay ku soo dhowaadaan. Marka waxaan leeyahay madaxda Koonfur Galbeed inaad noo timaadiin, inaad noo timaadiin oo dhahdiin oo meeshaan timaadiin, aad dhiirigelisiin shacabkiina, aad meeshaan muxuu ahaay hambalyada iyo bogaadinta iyo ciidda iyo nabadda aad ka qayb qaadatiin sida wanaagsan. Hadda waa u jeediin baabuuraha iyo dadka socda iyo waxa socda waa u jeediin. Marka waxaan rabnaa madaxda Koonfur Galbeed, dhalinyarada Soomaaliya degmada Baraawe aad iyo aad ay aad iyo aad ay aad iyo aad ay u sharaf badan yihiin, aad iyo aad ay u sharaf badan yihiin, aad iyo aad ay holaha u socdaan. Waa u jeedin caawa, waa u jeedin waxa ka dhacaya, damaashaadka ka dhacaya degmada Baraawe. Waxaan rabnaa inaad timaadiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Shaqo abuur haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka waa in shaqo loo abuuraa. Waa inaa muxuu ahaay nabadda iyo xasiloonida aan haysano garab nagula siiyaa ciidamadeena amniga iyo dhammaanteen annagoo is wada haysanay shacabkeenna oo dowladda jecla. Caawa waa u jeediina fagaaraha weyn ee Taxriirka la yidhaahdo, fagaaraha weyn ee Baraawe oo caasimadda ayaan ka khudbaynaynaa. Waa u jeedaan ayadoo cidnana ilaalinayn oo askar taagteena jooga, waa u jeediin. Waa shacabka, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin, ciid wanaagsan, beriha si fiican u ciidno. Aad iyo aad u mahadsantihiin fagaaraha, ciid wanaagsan.